Kursiga guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland markuu banneeyo waa Saleebaan Maxamuud Aadane. Beesha Arab waxay u doonaysaa si cad oo aan gabasho lahayn, mana jirto cid ay u daba fadhiisanayso. Waa qoraalka uu soo saaray Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, isla markaasina uu halhays uga dhigay "Garbay noqotay xaajow inaan galabta sheegto wixii aan abaal galay markii layla garan waayey." Waa qoraalka uu soo saaray ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, isla markaasina uu ciwaanka uga dhigay "Kursiga guddoomiyaha Golaha Guurtida markan beesha Arab waxay u doonaysaa si cad oo aan gabasho lahayn, mana jirto ciday uga daba fadhiisanayso arrinkaasi." Haddaba qoraalkan uu soo saaray Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu ku bilaabay: "Kursiga guddoomiyaha Golaha Guurtida markan beesha Arab waxay u doonaysaa si cad oo aan gabasho lahayn, mana jirto cid ay uga daba fadhiisanayso arrinkaasi. Baal qaran, baal dowladnimo iyo baal xukuumadda talada dalka haysa, intaa iyo wax ka badan cid dalkan u soo gashay waa deegaankayga oo keliya, waana beesha Arab. Muddo dheer waxaannu ka gaabsanaynay arrintani, wax badan waannu ka aamusnayn, balse maanta ma aqbali karno waxa socda." Qoraalkiisa oo sii socda, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi waxa uu ku sii yidhi: "Haddii guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu iscasilo, waxaan aaminsannahay in cidda kursigaasi ugu mudan ee xaqa ule ay tahay deegaankayga, waana beesha Arab. Kuwaysu haysta in saddexda habrood ay Somaliland keli ku yihiin talada dalka, waxaannu leenahay ummadda ixtiraama oo xishooda. Haddii aragtidaasi dhab idinka tahay, ma jiri doonto cid mar kasta idiin dulqaadan doonta oo idinsii daawan doonta," ayaa uu qoraalkiisa ku sii yidhi Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Dhinaca kale, ugaasku waxa uu sheegay in kursiga guddoomiyaha golaha guurtida markan beesha Arab waxay u doonaysaa si cad oo aan gabasho lahayn, mana jirto, ayaa uu ugaasku hadalkiisa ku sii xusay, cid ay uga daba fadhiisanayso arrinkaasi. Waxa uu qoraalkiisa ku soo afmeeray waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdiye: "Garbay noqotay xaajow inaan galabtaba sheegto wixii aan abaal galay markii layla garan waayey." Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkiisa waa ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, oo caddeeyey inaanay jirin cid uga mudani inay ku fadhiisato kursiga guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland marka uu banneeyey Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu saddexda habrood ugu baaqay inay ixtiraamaan Somaliland, ummaddana ka xishoodaan.